Kasta oo ka shaqeysa haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, qorshaheeda koowaad ayaana hadda ah in dalkan laga xoreeyo khawaariijta arxanka daran ee diiday nolosha iyo horumarka naftooda haween ahaan iyo carruurtooda. Dalkan sidii looga xoreyn lahaana waana arrin si dhab ah nooga wada go'an gabar kasta oo Soomaaliya ku nool.
Kulankan aan maanta isugu nimid waa kulan oo aan ugu talagalnay kulanka bambaxa wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ee federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ay ka yihiin qayb ka yihiin xubnaha dowlad goboleedyada. Shirkan oo aad ku quruxda badan lah waxaa noo soo diyaarisay wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo hogaaminaysa xildhibaan wasiir Khadiija. Aad u mahadsan tahay. Wuxuuna ka dhacayaa maanta ay tahay 20-ka Disembar ee sanadka 2022-ka magaalo madaxda ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo, uu maanta aan ku wada sugannahay. Wuxuuna noo socon doonaa 2 cisho insha Allah tacaala. Shirkana waxaa noo furi doonta wasiir Khadiijo. Anoo ah wasiirkii haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa idin leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta oo dhan kusoo dhawaada Baydhabo insha Allah. Waxaan rajayn doonaa shirkeena in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aan isugu nimid inuu noqdo midaan kheyr aan ka helno, anagoo ku wada faraxsan, Ilaahayna waafajiyo jidka khayrka ah. Waayo wax walboo la qabanayo waa marka hore in Allah subxaana wa tacaala aan ka barino hadday kheyr noo yahay inuu kheyrkiisana soo aadiyo.
Aada u weyn ayuu noo leeyahay kulankan bambaxa aan isugu nimid haddaan nahay haweenka Soomaaliya. Waxay tahay inaan wadaagno qorshe shaqo ee ku aadan howlaha naloo igmaday ee haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, taasoo ay ku jiraan carruurta iyo dadka naafanimada la nool. Sidoo kale shirkan waxaa qayb ka ahaan doono hay'adaha aan wada shaqaynta leenahay ee bulshada caalamka, kaasoo aan ku fulin doono howlaha ay tahay lagama maarmaan. Maanta iyo berri ayuuna nooga socon doonaa haddii Allaha awoodda leh ogolaado Koonfur Galbeed Baydhabo. Inta uu shirkan socdo waxaan gorfayn doonaa hanaanka shaqo ee 2023-ka, iyadoo shaqooyinkan qaar ay u baahan yihiin sannado badan. Ujeeddada waa qaabkii loo wada qaban lahaa shaqo wada jir ah oo loo wada dhan yahay. Sidoo kale waa inaan xaqiijinnaa waxyaabaha hortabinta inoo leh oo aan soo wada bandhignay. Waxaan diiradda lagu saari doonaa si gaar ah haweenka iyo doorkooda dib u xoreynta dalka, oo ah istaraatiijiyadda qaran ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dejisay, gaar ahaan xukuumadda dan qaran, taasoo aan la wadaagayno dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaanu aada ugu faraxsanahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo qarankaba in aan aada u muujinay doorka haweenka muddada dheer u cunriyaansanaa horumarka bulshada, taasoo aan qaybta ugu weyn ka nahay. Wasaarad kasta oo ka shaqeysa haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, qorshaheeda koowaad ayaana hadda ah in dalkan laga xoreeyo khawaariijta arxanka daran ee diiday nolosha iyo horumarka Naftooda haween ahaan iyo caruurtooda. Dalkan sidii looga xoreyn lahaana waana arrin si dhab ah nooga wada go-an. Gabar kasta oo Soomaaliya ku nool ayaana taa u taagan, waana hore loo arkay sida naloo ku magac dhabayna. Waxaan nahay diracleydii uu sheegay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.